Baa mahad iska leh halkan maanta inagu kulmiyey. Marka hore waxaan rabaa halkan inaan tacsi uga diro abwaankii weynaa ee Jaamac Kadiye. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Abwaankaasoo runtii aad moodo in mataqaanaa dhimashadiisa la marin habaabiyey oo wasaaradda gaashaandhigu sidii uu ku dhintay sifa aan ahayn oo kale uga hadlisay. Waxaan rabaa abwaanka inaan halkan mataqaanaa maxaan kuu sheegaa uga diro tacsi tiiraanyale. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa in Ilaahay mataqaanaa jannooyinkiisa jannada ugu sarraysa ku casuumo. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan mataqaanaa maxaan kusoo koobo laba qodob un kusoo koobo oo ah mataqaanaa xaaladda guud ee dalka. Waynu ognahay dhibaatada iyo xaaladuhu maanta meesha ay marayaan. Waxaan ka dheregsannahay dadaalada loogu jiro, nabadda loogu jiro. Waxaan ka dheregsannahay meesha wax marayaan iyo sida wax u socdaan. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa laba qodob uun. Maxaa dantu ku jirtaa maanta in la qaato oo la yeelo? Sidee mataqaanaa u suurtagelaysaa? Halkeese loo marayaa? Saddexdaa qodob baan mataqaanaa kusoo koobayaa. Ma raba intaa inaan ka dheereeyo, guddoomiye. Waa ta koobaade, waxaan mataqaanaa soo jeedinayaa xaaladda iyo carqaladda taagan. Waxaan la qabaa xildhibaan mataqaana Maxamed Khadar Daahir Mooge dowladaha hoose iyo kalfadhiyadoodii lagu cayimay warqadda lagu joojiyey inaan mataqaanaa la soo daynin xaaladda jirta awgeed. Inagu dooni mayno nin jeclaysi dooni mayno. Waxaan arkayay dad mataqaanaa campaign garaynaya, dad campaign garaynaya. Maanta maalin campaign maaha, maalin mataqaanaa maxaan ku sheegaa nin jeclaysi maaha, waa maalin mataqaanaa maxaan ku sheegaa loo jeedo badbaadada dalka. Qolyaha saaxiibada ee mataqaanaa campaignka wada waxaan leeyahay campaignkiinu ha ku ekaado marka waktigeeda iyo xaaladeeda la gaadho, laakiin haddeerta ma aha maalinteedii ee hala aanbanina. Qodob waa taas. Qodobka kale, maxaa danta dalka iyo dadku maanta ku jira? Danta dalka iyo dadku maanta wuxuu ku jiraa xeerkii halkaa ku qoyay oo dib loo soo cusboonaysiiyo oo laysa saaro oo laysku sidko. Ma aha maanta maalin mataqaanaa maxaan kuu sheegaa lagu warwareego. Maxaynu mataqaanaa maxaan kuu sheegaa arrinta doorashooyinka iyo waxaa ka yeelna. Maxaa mataqaanaa waxaa weeye mataqaanaa mucaarad iyo muxaafidba wada jir innagoo ah dan inoo ah baa meesha taalo. Qodobkaana waa xoojinayaa. Xeerkaa qoyay waxa weeye in la qalajiyo, boorka laga jafo, wixii mataqaanaa maxaan kuu sheegaa lagu dari karayana lagu daro, isla markaana mataqaanaa maxaan kuu sheegaa halkaa la mariyo. Waxaan ogsoonahay waxyaalaha khilaafka dhaliyey waxaa ka mid ah lambar 1 doorashada mataqaanaa maxaan ku sheegaa gelidda ururada ka mid ah oo ay mataqaanaa sharciba loo haynba gebigeedaba. Awal dee dowladaha hoose ku sidkanay oo waxa weeye mataqaanaa meelmarinteeda hawsheedu meel bay saarnayd oo way habaysnayd. Laakiin haddeerto mataqaanaa maxaan kuu sheegaa mar haddii dowladihii hoose laga reebay, iyada laftarkeedu dee duweegis bay u baahan tahay. Wax mataqaanaa aan sharci loo hayna inuu mataqaanaa khilaafka intaa la dalka geliyo, iyana mataqaanaa maxaan ku sheegaa dhibaatadeeda iyo caqabadeeda ay leedahay oo qodob siyaasiya laga dhigo oo loo soo fulo mataqaanaa maxaan kuu sheegaa waxa weeye arrinkaas waa weye mataqaanaa meesha kuma habboona mana leeka. Guntii iyo gabagabadii waxaan mataqaanaa xoojinayaa oo bogaadinayaa inta samaha jecel ee nabadda jecel ee wanaagga jecel ee dadka mataqaanaa maxaan kuu sheegaa dhexdhexaadinta ku jira. Maanta waxaan aaminsanahay dadkaas mataqaanaa maxaan kuu sheegaa nabadda iyo wanaagga wadaa waa dadkii mataqaanaa loo idmaday ee dhabarka laga taabtay, ama golo wakiilla ha noqoto ama mataqaanaa madax dhaqameed kale ha noqoto. Ma aha dadka inta shaqo loo diro in dabadooda haddana laga canaanto oo la yidhaahdo mataqaanaa maxaan kuu sheegaa waxa weeye la duro. Dhaqankaas waxa weeye mataqaanaa waxaa lagu yaqaanaa waxa weeye dadka mataqaanaa kelitaliska iyo aan wanaagsanayn baa lagu yaqaanaa. Dadka haddii shaqada loo diro oo loo idmado oo la aamino waxa wanaagsan dee in looga dambeeyo waxa ay soo saaraanna la qaato. Marka waxa weeye madax dhaqameedkaa ku jira, madax dhaqameedkaa ku jira arrinkaa isaga ah ee nabadgelyada iyo isu soo jiidka waa bogaadinayaa. Waxa weeye mataqaanaa waa taageersannahay, halkaa kasii wadaanu leenahay, waanu idin garab taagannahay, waanu idinkula shaqaynaynaa, caqabad kastoo idin hortimaadana waanu idinla riixanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.